Munaasabad lagu soo xidhayay xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana lagu daahfurayay xilli ciyaareedka cusub ee Golaha Shacabka garoonka Ciyaarsame degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadar Xuseen Jaamac, laba musharax oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashada 2026-ka dhici doonta haddii Alla idmo, waa musharaxiinta kale ah Nuur iyo weliba musharax Cabdisamed. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda oo kamid a kooxaha heerka koowaad ee caasimada Hargeysa, kiilaha guud ee garoonka Ciyaarsame iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabada xidhitaanka iyo munaasabada furitaanka ee xilli ciyaar hadda bilowday. Hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa kooxda ku guulaysatay ee koobka, oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu dambayn waxaan leeyahay, anoo bogaadinaya cayaaraheenna Somaliland.
Waxau noqonayaa waa seasonkii ama waa horyaalkii 247. Sanadkii laba jeer ama saddex jeer baa la qabtaa. Dee Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Inta badan miidiya waxaad ka aragtaan gole hebel ama gole hebel, garoomada kala duwan ee caasimadda ama waddankaba golayaal fara badan oo ka jira ayaanu inta badan daawannaa. Golaha shacabku waa golihii loogu hor aasaasay golayaasha faraha badana jira. Mas-uuliyiinta golaha shacabka oo meel fog ka soo bilaabay oo tartamo kala duwan soo qabtay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ka soo qayb galay oo aan qof kastaba mansabkiisa iyo maqaamkiisa ku salaamayo. Ugu horey la taliyaha wasiirka ciyaaraha Masar Khadar Jaylaani oo ah madaalaha mataqaanaa isboortiga, bahda isboortiga runtii kaalin weynna ku leh mataqaanaa horumarinteeda. Mar kasta oo tartan la qabanayana heegan ku ayo saacad kastay tahay inuu ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan Khadar si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa runtii, qiimo badan uu nagu leeyahay.
Ciyaaruhu ay muhiim u yihiin caafimaadkeenna guud. Runtii kooxaha ka soo qayb galay tartankan ee muujiyey dadaalka, ee muujiyey akhlaaqad wanaagga, dhammaantood waan uga mahad celinayaa.
Caawa runtii laba xafladood baa isku jira. Mid waxa weeyaan soo xidhitaanka seasonkii dhammaaday oo 3dii bilood ee hore ah iyo seasonka runtii aynu gelayno oo isagana caawa bilaabmaya. Runtii anigoo kusoo dhaweynaya marti sharafta, waxaan leeyahay kooxda Blue Team oo ku guulaysatay koobkana aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, kuna soo dhowaada.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka liigga cusub ee bilaabmi doona ee golaha shacabka iyo xidhitaanka liiggii hore ee maanta lagu soo gebagabaynaya halkan. Sidaynu wada ognahayba, kubaddu ama kubadda cagtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha bulshada aadka iyo aadka faa'iidada u leh. Aad iyo aad ayay farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo mar labaad, anigoo ahaa ciyaartoy hore oo kubad soo ciyaari jiray. Farxad qiimo leh iyo ama waxay ii tahay munaasabad aad iyo aad u qurux badan bay ii tahay.
Markii ay soo dhammaatay hadal jeedinta munaasabadan ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarinada kala duwan ee lagu abaalmarinayay ciyaartooydii ka qayb gashay xilli ciyaareedkii hore. Ciyaartooygii ugu akhlaaqda fiicnaa waxaa ku guuleystay ciyaartooy Carab, gooldhaliyihii tartanka waxaa ku guuleystay Cabdirashiid, laacibkii FA Cupka waxaa ku guuleystay Muuse Sow, goolhayihii ugu fiicnaa intuu tartanku socday waxaa ku guuleystay Siisto, daaficii ugu fiicnaa intuu tartanku socday waxaa ku guuleystay Cabdiqani Cawiil, dhexdii ugu fiicnayd intuu tartanku socday waxaa ku guuleystay Luqmaan Caduur, weerarkii ugu fiicnaa intuu tartanku socday isla markaana ahaa gooldhaliyihii tartanka waxaa ku guuleystay Cabdirashiid, halka laacibkii amba waxaa loo yaqaano player of the seasonka uu ku guuleystay Maxamed Xato. Garsoorihii ugu fiicnaa waxaa ku guuleystay Khaalid, halka afarta kabtan ee kala hogaaminaya kooxaha white, yellow, red iyo bluena ay ku kala guuleysteen. Kooxda white waxaa kabtankoodu ahaa Khadar, kooxda yellow waxa uu kabtankoodu ahaa Sakariye, kooxda red waxa uu kabtankoodu ahaa Axmed iyo kooxda blue waxa uu kabtankoodu ahaa Cabdifataax. Sidaas si lamida, kooxdii ugu fiicnayd tartanku intuu socday waxaa ku guuleysatay kooxda Blue Team. Guud ahaanna kooxda Blue Team ayaa ku guuleysatay FA Cupkii, koobkii xilli ciyaareedka iyo weliba koobka loo yaqaano Super Cupka, sidaana ku qaaday saddexdii koob ee xilli ciyaareedkii hore ee Golaha Shacabka.